الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaya maadadeeni ahayd haybat lmucalim, macalinka haybadiisa. Maanta waxaan qaadanaynaa tacriifu lhayba. Hayba maxaa la dhahaa? Shalay cashirkan cashirka ka horeeyey waxaan kusoo baranay almucalimu bayna alamsi walyowma, macalinka shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, tacriifu lhayba. Hayba maxaa la dhahaa? Alhaybatu fi luqati, haybada luqadda carabiga, tacni waxaa laga wadaa almakhaafata, cabsi. Yuqaalu, waxaa la dhahaa haabahu, wuu ka heybaystay, bimacnaa ajalahu, waa weyneeyey, wa cadamahu, wuu weyneeyey. Waladii midka acniihi aan ka wado bilhaybati hunaa, halkan haybada waxaa laga wadaa altaxallii bilwaqaari, qofka inuu ku qurxanaado oo ku sifoobo degnaansho, wa xusni samti, aamus wanaagsan inuu ku sifoobo macalinka, walmuru'ati, iyo sharaf inuu ku sifoobo ayaa la dhahaa haybada. Haadaa kan binisbati waa markii loo fiiriyo inuu qofka degnaado oo aamuso oo muru'o lahaado, lisaaxibi alhayba, qofka haybada iska leh ayaa markii loo fiiriyo haybada waxaa la dhahaa altaxallii bilwaqaari, qofka inuu degnaado oo degnaansho ku sifoobo, wa xusni samti, aamus wanaagsan in laga helo, walmuru'a, sharaf. Tuctabaru, waxaa loo arkaa mihnatu tacliimi, shaqada waxbaridda waxaa loo arkaa dacaamatan, tiir, asaasiyatan, oo asaasi ah, warakiizatan, waa tiir, muhimatan, oo muhiim ah, fii taqadumi alumami wa siyaadatiha, ummadaha horumarkooda iyo hogaamintooda tiir muhiim ah ayaa waxbaridda loo arkaa. Walidaalika, sidaas daraaddeed, fa ina bacda alumami, ummadaha qaarkood, tuczaa, waxaa loo nisbeeyaa fashaluhaa, guuldaraysigeeda, fi lxuruubi, dagaalada ay ku guuldaraystaan, aw najaaxuhaa, ama guuleysigeeda oo fi lxuruub ay ku guuleystaan, ila almucalimi, macalinkaa loo nisbeeya, wa siyaasati tacliimi, siyaasadda waxbarid ayaa loo nisbeeyaa. Waay haybadu luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa tacni, waxa ay ka dhigan tahay almakhaafa, cabsi. Waxaa la dhahaa haabahu qofka markuu weyneeyo, ajalahu wacadamahu wakhaafa minhu, haybad saasaa laga wadaa. Laakiin annaga waxaan ka wadnaa markaan haybo dhiganayno macalinka inuu ku qurxanaado degnaansho, xusnu samti, aamus wanaagsan, maxaan ku idhaahdayey, muru'a, sharaf inuu ku tilmaamo. Laakiin shaqada oo waxbaridda sideedaba waxaa loo arkaa tiir weyn ayaa loo arkaa. Dacaama tiiraa laga wadaa, ruknun asaasi, warakiiza waa tiir muhimatan fi taqadumi alumam wa siyaadatiha, ummadaha inay hormaraan haddii la rabo yaa waxbaridooda macalinka ayaa loo eeneeyaayo loo aaneeya. Hadday tacliimta iyo waxbarashada ka jiran tahay macalinkoodii way ku guuldaraysanayaan. Hadday ummado hormarta aa aragtine, macalinka xaggiisa ay u hormareen. Lidaa, sidaas daraaddeed, yajibu, waxaa waajib ah, an nushcira annaasa, dadka inaan dareensiino, fi lmujtamaci, bulshada dhexdooda, bimansilati lmucalimi, macalinka boosku taagan yahay inaan dareensiino ayaa waajib ah. Wa tudhara lahum, dadka loo muujiyo, makaanatuh, ay sharafuhu, macalinka sharaftiisa in loo muujiyo, wa fadluh, fadligiisa in loo muujiyo macalinka. Ya xataa low qawamna almanaahija, manaahijta wax lagu baranayo xataa haddaan hagaajino, manhaj lagu dadaalo, ya wa aslaxna alidaarata, maamulkana aan hagaajino, maamulka madrasada iyo dugsiga iyo meesha wax lagu baranayo dhan, maamulka iyo manaahijta xataa haddaan hagaajino, falaa nastatiicu, ma awoodno, an nuxaqiqa, inaan xaqiijino, indilaaqata aafaaqin jadiida, jihooyin cusub ambaqaadideeda, jihooyin cusub in loo ambaqaado, loo socdo, fi tarbiyati watacliim, tarbiyada iyo tacliimta in jihooyin fiican oo wanaagsan loo ambaqaado ma soconayso, mana awoodi karno. Maxaa dhacay?
Lianna fii ghiyaabi haybati lmucallimi, macalinka haybadiisa la-aanteeda ama waysmadeeda, fuqdaana caamilin ayaa ku sugan, caamil ama sabab waysmadeeda ayaa ku sugan. Sababaa la waayey, sababtaasoo min cawaamil atafaaculi, issaamaynta ama isla shaqaynta, bayna adaalibi, ardayga, iyo walmucallimi, isla shaqaynta tafaaculka u dhaxeeyo ayaa la waayey. Caamil muhiimaa la waayey macnaha haddii oo haybada macalinka ay dhunto. Wabittaali, sida xigto, lan yaxsula adaalibu, ardayga heli maayo, calaa ayi faa'idatin, faa'iida heli maayo ardayga, tarbawiyatin aw cilmiya, faa'iide cilmi ah ama tarbawi ah macalinka heli maayo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaa waajib ah inaan bulshada dareensiino bimakaanati almucalim, macalinka sharaftiisa in la dareensiiyo iyo hebadiisa, liannahu macalinka xataa manaahijta haddaan hagaajino oo aan maamulkii dugsiga iyo madrasada hagaajino, haddii macalinka ay dhinaciisa ay hagaagsanaan weyso, haybadii macalinkana la waayo, waxaa waaynayo ardaygii iyo macalinkii iyo madrasadii shaqaynta ka dhexaysa ayaa la waynaya. Ardaygana heli maayo, lan yaxsula daalib, wax faa'iide heli maayo, faa'iide tarbawi ah iyo faa'iide aqooneed heli maayo. Suluugiisa wax isbedela. Waxaa laga yaabaa beri asoo Qur-aanka bartay oo dugsi soo dhigta, haddana ciyaal suuq noqona. Ma fi faa'ida tarbawiya aw cilmiya. Idan laabudda, yajib inaan dareensiino macalinka maaragta makaanadiisa iyo sharaftiisa. Idaaxat dacaama waxaa laga wadaa ruknun. Waxaan kusoo aragnay ereyada hore dacaama, dacaama asaasiya, ay ruknun asaasiyun muhimun. Tuczaa ay tunsabu, waa loo nisbeeyaa waay. Tuczaa fashaluha, guuldaraysigooda ummadaha iyo inay ku guulaystaan dagaalada waxaa loo nisbeeyaa. Tuczaa, tunsabu. Atafaacul maxaa laga wadaa? Tafaaculka waxaa laga wadaa ta'hiirun mutabaadal, saameyn oo laba dhinac ah, labada dhinacba wax saameeyo oo shaqayn, waa wada shaqayn ka dhexayso. Idaaxaad, dacaama ruknun waa tiir. Tuczaa macnaheeda waa tunsabu, loo nisbeeyo, waxaa loo nisbeeyaa waay. Atafaacul ta'hiirun mutabaadal. Marka waxaa la waaynayaa ardayga tafaacul oo macalinka iyo ardayga udhexeeya ayaa la waaynaya. Marka haddii tafaaculkaas oo la waayo oo bayna daalibi, ardayga iyo walmucalim tafaaculka udhexeeya haddii la waayo, waxaa waaye wada shaqayntii ayaa dhumayso, wax oo macnaha wada shaqaynaya ma jira. Waay waayahay, waxaan u gudbaynaa asbaabu taraajuci makaanati almucalim wa suquuti haybatihi. Kitaabka dhan wuxuu ku saabsanaan doonaa asbaabu taraajuci makaanati almucalim, macalinka sharaftiisa gadaal inay u dhacdo asbaabta keentay, wa suquuti haybatihi, haybadiisa inay dhacdo oo la waayo asbaabta keentay. Asbaabu haadihi, tani asbaabu taraajuci makaanati almucalim, macalinka sharaftiisa gadaal u dhaceeda, taraajuceeda, hoos u socoshadeeda asbaabta keentay wey, wa suquudi haybatihi. Hunaaka waxaa jiro asbaabun ra'iisiya, asbaab waaweyn ayaa jiro. Hiya asbaabtaas waxaa waaye almucalim nafsuhu, macalinka ayaa ugu wacan ko, addaalibu ardayga, iyo almujtamacu bulshada. Kitaabka ama maadadan waxaa ugu muhiimsan oo ku saabsanaan doonaa asbaabu taraajuci suquudi almucalim, haybati almucalim, macalinka haybadiisa inay dhacdo oo qofka macalinkii haybadiisii la waayo. Walaalayaal, asbaab ayaa keenayso, asbaab ayaa keenayso. Asbaabtaas saddex asbaab, sabab ayaa kitaabka dhan uu ku dul wareegsan doonaa. Maadadan dhan saddex sabab uu ku wareegsanaya. Sababta koowaad waxaa waaye almucallimu nafsuhu, haybadiisa iyo makaanada sharaftiisa inay dhacdo, macalinka haybadiisii la waayo, asaa ugu wacan mucalim nafsu. Waxaa kaloo ku xigo addaalib, ardayga. Waxaa kaloo kusoo xigo almujtamac. Saddexdaas dhinacay ka imaata. Aan ku bilaawna marka saddexdaas sabab, asbaab ra'iisiya la dhahaa. Asbaabtaas oo almucallimu nafsuhu, aldaalibu, almujtamac. Aan ku bilaawno asbaabta macalinka u laabanayso. Awalan, alasbaab alatii tarjicu lilmucalim, asbaabta macalinka u laabanaysa heybadiisa inay hoos u dhacdo. Maxaa ka mid a asbaabtaas talow? Almucallimu, macalinka qofka waxa baraayo, yataxamalu, wuxuu qaadayaa, qadran, qeyb ama qiyaas, Laysa bilhayini, aan sahlanayn. Macalinka wuxuu xambaarayaa qadar aan sahlanaynoo min almas-uuliyati, mas-uuliyad ah, izaa'a alwadci, arinta muqaabilkeeda, arintaas alladii arrintaasoo huwa macalinka fiihi uu ku sugan yahay, arrinta oo macalinka ku sugan yahayoo haybadiisii la waayey ah, haybe xumada ah, in macalinka aan la qiimaynin ah. Macalinka asigaa mas-uuliyad weyn ayuu qaadayaa. Almucallimu yataxamalu qadran laysa bilhayin, aan sahlanayn, min almas-uuliya izaa'a ku aadan alwadci aladii huwa fiih, wadciga iyo xaaladuu ku sugan yahay asiga. Wayarjicu dalika, arrinkaasna waxaa loo nisbeeyaa ilaa tafriidihi, inuu ku xadgudbay, inuu ka gaabiyey fii akhlaaqiyaati almihna, shaqadan oo waxbaridda ah ama macalinimada ah, akhlaaqiyaadka ay rabto iyo suluuga ay rabto iyo dhaqanka ay rabto ayuu ka gaabiyey. Waalkhasaa'is altarbawiyati waalcilmiyati, khasaa'ista tarbiyeed iyo khasaa'ista cilmiga ayadoo laga rabay ayuu macalinka ka gaabiyey. Wa min dalika waxaa ka mid macalinka tafriidka waxaa la lahaa taqsiir ayaa la lahaa, ka gaabin. Macnaha macalinka wuxuu ka gaabiyey akhlaaqiyaadka shaqadan ay leedahay, khasaa'ista tarbawiga ihii oo laga rabay ayuu macalinka ka gaabiyey. Waxyaabaan sheegaynaa marka. Wa min dalika waxaa ka mid ah waxyaabaan soo socda. Ko, itikaadu tadriisi, macalinka waxbaridda wuxuu ka dhigay mihnatan, shaqo ayuu ka dhigtay, laa risaalatan, message, dhambaal oo diraya macalinka kama dhiganin. Waa sababka koobaad oo ka mid ah haybada macalinka inay hoos u dhacdo. Itikaadu tadriisi, waxbaridda inuu ka dhigay macalinka mihnatan, shaqo inuu ka dhigtay, laa risaalatan, dhambaal iyo message uusan ka dhigan, waa sababta koobaad. Itikaadu tadriis waxaa waaye waxbaridii inuu ka dhiga macalinka shaqo iska shaqooyinka kamid ah oo caadiga ah, risaalo oo dhambaal ahoo diraayo oo xambaarsan yahay kama dhiganin macalinka. Kaana hada alcamalu, shaqadanu waxay ahayd, yumaarasu saabiqan, markii hore waxaa loo sameyn jiray shaqadan calaa annahu risaala, shaqadan waxay ahayd dhambaal ama risaalo ama message oo yaxmiluha shaqsu, qofka oo wado, diyaanatan liajli diyaanati, diin ahaan oo u wado ayay ahaan jirtay shaqada macalinimada. Weliba diinigu iyo qur-aanka iyo diiniga uguma sii jirto macalinimadaas. Shaqadaas waxay ahaan jirtay shaqo oo message ah, qofka wadane adduun badan danka ma lahayn, oo wuxuu ahaa nin message diraayo oo risaalo wado ayuu ahaa, diin ahaanayna ka ahayd. Wayastamiddu saaxibuhaa, qofka oo ku tilmaamoobay shaqadaas, hooshaas haayo oo waxbaridda ah, wuxuu ka soo qaadan jiray asharafa, sharaf ayuu heli jiray. Intuu ka heli jiray sharafta dadka, liannahu nin risaalo wado ahayo, rasuul camal ah. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula, shalaan soo maray. Likownihi, maxaa yeelay asigu yaquumu maqaama almursaliin, nebiyaasha booskooda ayuu taagan yahay. Yastamidu, waa soo qaadanaya, sharaftoo ka soo qaadanaya. Marka shaqadan waxay ahaan jirtay mihna, risaalay ahaan jirtay, shaqo caadi oo shaqooyin ka mid ah maaha. Ama alyowm, maanta miya, fa asbaxa hada alcamalu, shaqadan waxay noqotay ka wadiifatin, shaqo caadi ah oo kale ayay noqotay, yu-addiiha, ay gudanayaan, gaalibu lmucalimiin, macalimiinta inta ugu badan ay shaqadaas iska gudanayaan, lilkasbi, si ay u shaqaystaan, macnaha shaqo caadi ay noqotay. Fasadaqa, waxaa ku rumoobay, fii xaqihim, xaqooda waxaa ku rumoobay, ana tadriisa, waxbaridda inay tahay mihnatu man laa wadiifata lahu, qof aanan shaqo haynin shaqadiisa inay tahay. Fasadaqa, waxaa ku rumoobay, fii xaqihim ana tadriis, waxbaridda inay tahay mihnatu man laa wadiifata lahu, qof aan shaqo lahayn shaqadiisa inay tahay. Bimacnaa waxaa laga wadaa annahu low wajada, hadduu heli lahaa, gayra hadihi almihna, shaqadan waxaan ahayn hadduu heli lahaa, lastaqnaa canha, wuu kaga kaaftoomi lahaa, bikulli suruuri, soo ku faraxsan. Haddoo meel kale lacag oo bangiga kaale ka shaqeynay lahaa, ama ma aragtay shaqo kaleoo NGO kuuso, macalinkii surwaal shaati xirna og taga. Wabidabci, dhab ahaan, xaqiiqa ahaan, fa ina hada almafhuuma lilcamali, shaqadan saas haddii loo fahmo, mafhuumkaas oo loo fahmo camalkaa iyo shaqadaas, lahu, waxay leedahay incikaasaatuhu salbiya, rogaal celintiisa xun ayay waxay ku lahaanaysaa cala aladaa'i, macalinka markuu cashirka gudanayo, bixaysu meel yadharu lmucalimu, macalinka wuxuu usoo muuqanayaa fii.
Fii nadari dalabati, ardayda aragtidooda wuxuu usoo muuqanayaa ka ayi caamilin, shaqaalo un oo shaqaalayaasha ka mid a, shaqaalahaasoo yantadiru suganayo ujratahu, mushaarkiisa suganayo, fii nihaayati shahri, bisha markay dhammaato. Macnaha ilmaha markii oo shaqada fahamka saas loo u fahmo, asaga u fahmo inaan shaqo caadi u malayaa marta itiqaadu tadriisi mihna laa risaala wa. Saa markay dhacdo incikaasay lahaanaysaa. Incikaaska waxaa la lahaa rogaal celin xun ayay waxay ku lahaanaysaa macalinka gudashada uu gudanayo waxbaridda. Markaasaa macalinka wuxuu u muuqanayaa ardayda aragtidooda shaqaalo un shaqaalayaasha ka mida oo mushaarkiisa fii nihaayati shahri suganayo. Wa haadaa kaneh maa yajcalu qadarahu, sharaftiisa ayay waxay ka dhigaysaa yaqilu mid ku yaraanayo fii acyunihim. Macalin iska mushaar doon oo waxba aan wax aan aada u baraynin oo shaqo danka lahayn hadday arkaan ardayda, ogow dad caqli leh waay, way ku baraarugayaan ninkan mushaarkiisa oo iska qaadanaya leeda wax weyn maaha. Baynamaa yanduruun, meel ay eegayaan ilmaha waay iyo ardayda, nadratan ukhraa, fiirmo kale ayay fiirinayaan, lilmucallimi almukhlisi, macalinka mukhliska ahoo risaalada wato, macalin masaj diraayo oo risaalo leh gaaray u fiirinayaan, calaa abnaa'ihi, ilmihiisana ikhlaas u sameynayo. Ilmaha waa ardayda. Alladii macalinkaasoo yudaxi, quurayo, bixinayo, bilgaali wاnafiis, wax qaali ah, nafiiska iyo qaali waa isku mid, qaali iyo nafiis ah u bixinayo, fii sabiili alhadaf, hadafka wadadeeda ku bixinayo, alladii hadafkaasoo yuriidu wusuula ilayhi, inuu gaaro. Macalinka inuu wax gaarsiiye oo heer gaarsiiyo rabaa, dhidid waa u dhidida, juhdiyo bixina. Macalin mukhlis waaye, wuxuu qaadanayo un oo kaalmaatigaas oo mushaarka iska kaalmaati weeye oo wax weyna ma ahane, hadafka uu leeyahay oo waxbariddaa ka weyn. Marka dad qaarkood mafhuumka camalkaas uma fahamsano. Marka waxa oo qaadanayo iyo waxa wey waxa ulajeedaduu leeyahay wey. Maanta walaalayaal, shaqadan waxay noqotay wadiifa caadi oo wadaa'ifta ka mid ah. Dad badan oo macalimiinta ka mid a waxay u gutaan shaqadan litakasubi, iska shaqo raadin ah. Kasbi waxaa la lahaa shaqo in la daajiyo. Markaasaa waxa waaye waxaa ku rumoobay in waxbaridda ee noqoto ma laa wadiifata lahu. Shalay waxaa arkay mid ma aragtay ya shaqo waaye, ni shaqaan waaye, khalaas macalaaba iska noqonayo le, shaqo kale ma helin. Macalin waxaa maqaayad ka shaqeynaya, kaana yacmal fi matcam, cabaar kadib dugsiyaaniyaho aan iska galaaba, waaba ma aragtay wadiifadan iyo hooshaan maba macnaha waxa waaye meel iska galgalo u maleeya. Dad badanna xaqooda maanta haddii aad afti qaadid, waxa waaye dad badan ayay ku sifoobaya. Markaas saas markay dhacdo, heybada macalinka oo lahaa waxay noqonaysaa rogaal celin xun ayay waxay ku soo noqonaysaa shaqada uu gudanayo. Ilmahan ama ardaydan oo wax baraayo waxay u arkayaan macalinka ka ayi caamilin yantadiru ujratahu, mushaarkiisuu suganaya ay u arkayaan. Marka saas haddii ay u arkaan macalinka, ilan mushkilada asaa keena soo mahan, waxay u arkayaan mid indhihiisa ay ku yaraadaan, heybe male macalinkaas. Haddee rabaan beri haddee dugsiga ka baxo maba ku salaamayo cunugi oo ku agmaraaba. Shalay shaqaalaa iska ahayd, bes khalaas waa kala dhamaad. Nin risaalo gutay ama message diray oo qof horumar maba u arkaan. Laakiin macalinka mukhliska ah ma iloobayaan ardayda, kaasoo dhididkiisa bixinayo siduu ku horumarsiin lahaa ma iloobayan, lan yansawna abadan. Idan shaqadaada qurxi, laa tajcal tadriisaka wadiifa caadiya, wadiifo caadi ah aad iska samaynaysa ha ka dhigin. Waxaa ka dhigtaa tadriiskaada mihna, waxaa ka dhigtaa maxaan ku dhahdaa risaala ka dhig oo qofka uu diraayo. Sababtoo ah ninka macalinka waa mithlu rasuul Allah, nin message diraayo oo kale wey. Marka arrinta koobaad, wa min huna, halkan laga bilaabo ayaan wajadnaa, waxaan arkaynaa almurabbiina alawaa'il. Murabbiina alawaa'il yaa waay? Imaamu Nawawi, culummadii hore, Khatiibu Lbaqdaadi, kaanuu waxay ahaayeen yushadiduuna calaa sifaati alikhlaas, waxay ku adkeyn jireen markay kutubada soo saarayaan ikhlaas in lagu dadaalo, wa sidqi niya, niyada in run laga dhigo, watajarudi, in laga marnaado, can ilmaqaasidi dunyawiyati, maqaasida adduuneed in laga dhar la-aado oo laga tago, fii man qofka yansibu soo taagahayo nafsahu, naftiisa soo taagayo, limusaawalati tacliimi, waxbarashada inuu mumaaraseeyo. Musaawala waxa waa qofka inuu joogteeyo waxbarid.
Yaa waqtigiisa ka dhigta maca alcilmi, anagoo og ana dalika arrinkaa laa yatacaaradu, kama hor imaanayo, maca taqaadiihi ajran, mushaar inuu ku qaato, calaa camalihi, shaqadiisa. Arrintan kama hor imaanayso inuu macalinka mushaar qaato ama ma ka hor imaanayo, laakiin waa la kala duwan yahay. Marka murabbiin alawaa'il, dadka hore, kutub badana culummada ay ka qoreen. Hadda Khadiibu Lbaqdaadi oo kale Aadaabu Mutacalim ayuu qoray, Dariiqa Tacalum. Waxaa aragteen kitaabkii oo Tacliimu Lmutacalim, Dariiqa Tacalum, kulligood ikhlaaska ka hadlaya. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan, ikhlaaska lagu dadaalo. Macnaha qofkii raba inuu, waxay ku adkeyn jireen sidqu niya, macalinka inuu la imaado, ikhlaas inuu la imaado, maqaasida adduuneed inuu macalinka fogaado, shuruudo badan iyo wanaagyaal badan macalimiinta ma aqrisanayan. Marka qofkii rabo musaawala ka shaqa caadi aho, nin shaqa isoo raadi, macalin maaha, waa gala oo ku leeyahay. Marka dhibaato weyn aad jirto mogta macalimiinta ka haysato, dhibaato weyn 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 aad jirto. Macalinkaas aan dhisnayn maanta muxuu soo saaraa? Marka ilmaha oo soo saarayo waa ceenkee, waa noocee? Marka saasay dadkii hore ikhlaaska iyo sidqu niyaha iyo ay ku dadaali jireen. Arrinkaana kama hor imaanayo oo culammadu way ka hadleen inuu macalinka Qur-aanka ku qaato ujuura iyo maaragta mishaar, ilan hoolihiisa dhan oo soo xiray kama hor imaanaysaba. Idaaxaad, incikaasaad, irtidaadaad waay, wax soo rogaal celiyo. Incikaasaad haddaa maqashid, lahu incikaasaat asalbiya lagu dhahay, rogaal celin xun, irtidaadaad waay, wax kugu soo laabtaa lahaa. Ya musaawala, mumaarasa, joogteen, qofka raba inuu waxbarashada joogteeyo ayaa la dhahaa. Marka idaaxaad, incikaasaad, macnaha irtidaadaat, irtidaadaat salbiya ayuu ku lahaanaa shaqadiisa. Musaawalane mumaarasa waa. Lambarka labaad, walaalayaal, waxyaabaha macalinka, weli waxaan ku jirnaa asbaabta macalinka heybadiisa hoos u dhigaysa, waxaa kaloo ka mid a adduruus alkhusuusiya, cashirada gaarka ah, alladii cashiradaasoo yatakhiduha alkathiiru, dad badan ay ka dhigteen, xirfatan, shaqo ay ka dhigteen, liziyaadati dakli, dakliga soo gelidiisa awgeed ee u badiyeen, duuna muraacaati, ayagoo ilaalinaynin, xurmati alwadiifa, hooshaas xurmadeeda iyo sharafteeda ayagoo ilaalinaynin. Wa kulamaa kasurat, mar walbay badato, haadihi duruus, cashiradaas oo gaarka ah oo macalinka bixinayo, wasdaada, oo kordho, cadadulmutaradidiina, kuwa ku noqnoqonaya tiradooda, calaa haada almucalim, macalinkan ku noqnoqonaya tiradooda markay bataan, kulamaa qalat haybatuhu, waa mar walba heybadiisa ay yaraanayso. Liannahu, maxaa yeelay, kasara alxaajiza, teedkii ayuu jebiyey, teedkaasoo baynahu, asiga iyo wa bayna dalaba, asiga ardayda teedka u dhexeeyey ayuu buriyoo jebiyey. Xaysu meel inahu macalinka yanzilu, wuxuu ka soo deganayaa, min mustawaahu, heerkiisii ayuu ka soo deganayaayo, bidahaabi, aadis ayuu uga soo degtay, ilaa buyuutihim, guryahooda oo aad guryahooda aadaya. Uma infitaaxihi, wuxuu kula furfurmayaa, macahum, ardayda ayuu wuxuu kula furfurmayaa la jirkooda, bilkalaami, kaftan, hadal, sheeko, wadacaami, cuntoo la cunaya. Cashirada khusuusiga ah waa tuushankaa la dhahaa, cashirada macalimiinta gaar u dhigaan la guryahooda dadka loogu tago, asagoo dugsigii dhiganayo oo waxbarasho aaday, haddana gurigaa loogu baraa, macaa u imaanaya, duruus khusuusiya la dhahaa. Waxaas waxay ka mid tahay waxyaabaha heybada macalinka hoos u riday ka mid tahay. Weliba macalinka wuxuu jebinayaa xaajiska udhexeeya asi ardayga. Xaajisaa udhexeeya magta ted, xaajisku waa ted. Markaasoo wuxuu sameynayaa mustawihiisa ayuu macalinka kasoo dego, guryahooda aada. Haye, alla weji xumaan badana oo maaragta. Markaasoo cuntadooda la cunaa oo la kaftamaa. Macalinkaa imaadee, waryaada soo labista alle koo fadhiya. Waxay dhahaan culummadu, waxay dhahaan alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmigu waa loo tagaa guriga, haddaa guriga ugu geyshid heyba xumo way. Qaala Malikun ibnu Anas, Malik ibnu Anas wuxuu yihi: samictu Zuhriya, Imaamu Zuhri waa nin muxadith weyn ah, wuxuu yihi, yaquul: hawaanun, liidid la liido, bilcilmi, cilmiga la liido, wadillatun, dullayn cilmiga la duleeyo, ayaa waxa weeye an yaxmilahu alcaalimu, kii wax yaqaanay inuu u xambaaro, ilaa beyti lmutacalimi, qofka wax baranaya gurigiisa inuu u xambaaro, u socdo. Waa daliil dullinimada oo waxaa waye heyba xumada keentay macalimiinta keentay qayb kamida weeye. Wa ta'ti lmusiibatu, musiibadu way imaanaysaa, musiibadii alkubraa weyneed, xiina yamuddu lmucallimu, macalinka markuu u taago Yadahu, gacantiisa, ilaa man darasa, qofkoo baraayo, qofkoo wax baraayo inuu gacanta markuu u taago, liya'khuda minhu, sida uga qaato, ujratahu, mushaarkiisa, wayuxatima bidalika, arrinkaasna uu ku burburiyo, karaamatahu, sharaftiisa. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ahaa idil yadi culyaa, gacanta sare, gacanta sare waa gacanta wax bixinayso, khayrun ayaa waxay ka fiican tahay min alyadi sufla, gacanta wax qaadanayso. Waxyaabaha, walaalayaal, oo heybe xumada ka mid ah, kii hore muxuu ahaa? Yaa xasuusta? Itikaadu tadriisi risaala mihna laa risaala. Waa xifdinaysin, waxyaabaha imtixaanka oo lagu keeni karaa ka mid tahay. Maxaa kaloo ka mid a lagu dhahaa? Intaas bisaa xifdinaya. Adduruus alkhusuusiya, casharada gaarka ah oo macalinka ka dhiganaya dakhligiisa inuu u bato, gurigaan tag, inta aad, inta ord, mar walbay saas ay badato, waa mar walba macalinka heybadiisa, liannahu mustawihiisa kusoo degaayo, guryahooda aadaya, ilmihii oo kula furfurnaanaya biacaam washaraab, waxa waaye walkalaam. Haye, guriga wuxuu taa isku dhex taagan ilmaha, cunuga gurigiis wax maba ku bartaba. Cilmigu waa la aadaa ee ma imaado. Mar cilmi haddaa u keentid adiga oo gacanta guriga u keentid, laa yastafid, heybadaadana ma ficno. Macalimiintana heybe xumadaas qayb ka mida ee usoo jiiday ka mid tahay. Liajli dalika culammadii hore waxay dhaheen: hawaanun bilcilmi wadilatu an yaxmilahu alcaalimu ilaa beyt almutacalim. Sidaasay dhihi jireen. Waxyaabaha oo kale oo fiicnayn waxaa ka mid ah cunug yar inuu mashaar kuu dhiibo oo lacagta hoo bisha macalin, bisha waatan ku dhaho, iyada naftigeeda oo macalinka ka qaato daliil waa dulinimo. Qofka wax baraayo haddii office oo leeyahay, hadda dugsiyada cusub officeka inay ku bixiyaana fiican oo qof loo dhiibo gaar ah oo loo dhiibo, laakiin macalinka inuu ka qaado ama waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha karaamada iyo sharafta macalinka hoos u dhigay ka mid tahay. Mar cunuga marka wuxuu arkaa dad badan qaarkood, walahi dugsigaa lacagaan ku bixinaa, ilmihii maamooyinku ka maqlaa, maamooyinkii asaas dhahay, lacagta waa naga dhameeyeen, wax waa bixinaa, wax wax baranaya male. Waa ka cunugaa ku dhahay wax maba baranayo, lacagna waan bixinaa. Marka lacagtaas wuxuu u maleeyaa 1000kaas shilin, 2000 kun, 3000 kun, wuxuu u maleeyaa inuu wax ku baranayo oo macalinka u barayo. Taa marka heyba xumada ayay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha duruus khusuusiya Allah. Lambarka saddexaad waa kugu socotaa, macalinkaa la haystaa hadda. Tii koowaad maxay ahayd? Itikaadu tadriisi risaalatan mihnatan laa risaala. Tan labaad maxay ahayd? Adduruus. Kii saddexaad fiiri, waa lambar guduudan kuu saaray, kuwa lagaa raba inaad iska diyaarisid markaa mulakhasaynaysid. Muxaabaatu bacdi dalabati, ardayda qaarkood in loo exdo, wa tamyiizuhum, in laga sooco, calaa gayrihim, dadka kale in laga sooco, fi lmucaamala, mucaamalada loogala sooco, watazalufi ilayhim, u dhowaansho loogala sooco. Maxaa loogu dhadhawaanaa ilmaha iyo ardayda? Rajaa, iyadoo laga rabo, an yaxsula minhum, inuu ka helo, calaa maslaxatin, maslaxa inuu ka helo rabo. Macalinkia wuxuu sameynaya waxa la dhaho muxaabaad. Muxaabaadka carabiga waxaa la lahaa qofka inuu u iisho, u leexdo, eexasho aan lahaa af Soomaaliga. Wa tamyiizuhum calaa gayrihim, ardayda seem kama dhigaayo, dad qaarkood oo xoogaa oo u eexanaya. Mucaamalada haddii la dhaho, u dhowaanshaha haddii la dhaho, muxuu ka rabaa? Maslaxoo ka rabaa. Waxaa lagu yidhi walaa siyamaa, mathal ma leh, siibo ee dhahan af Soomaaliga, siibo mathal maba lahanbo. Idaa kaana waalidu haada daalibi, ardaygaas waalidkiisa hadduu yahay, yacmalu, mid ka shaqeeyo, fii mansibin haamin, jaga muhiim ah. Ardaygan oo aabihiis hadduu nin oday oo musey yahay oo khatar ah oo xil haayo, ama jiif yahay ama madaxweyne yahay ama maaragta wasiir yahay oo kale hadduu yahay, fa yucaamalu haada daalibu, ardaygan waxaa loola mucaamalahayaa mucaamalatan khaasa, wax la dhaho mucaamalo khaasaa loola mucaamalaya. Marka maxaa dhacaya? Marka ardaydii kale maxaa dhacaya? Fayandabicu, waxaa ku sugnaanayo, fii adhaani dalabati, ardayda qalbigooda iyo maskaxdooda waxaa ku dhagaayo, ana hada almudarisa, macalinkan inuu yahay, gayru amiinin, midaan aamin ahayn, fii camalihi, shaqadiisa inuusan aamin ku ahayn. Fatatazaczacu, waxaa liqliqanayso, gilgilanayso, hiqatu dulaabi bih, ardayda inay ku kalsoonaan liqliqanayso. Hore macalinkan ninkaan caadi ma ahaan, dadkaasuu u roon yahay. Ka war ilmaha, ma ogtaha, doqomo maahan, ma ogtaha kuwaas, wallahi si qaasaa loola tacaamulaa. Aabbahoodaa wasiir ah, aniga iska maskiinka ah oo aan waxba awoodin, aniga macalinka waaba nagu ad adag yahay ama si fiican wax nooma baraayo kuwaas, laakiin ugu dhidida xoogaa ama wax ka heshaayo isleeyahay. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha haybada macalinka hoos u dhiga ayay ka mid tahay muxaabaada allaha. Lambarka afaraad, mudaahanatu bacdi dalabati, ardayda qaarkood in loo qariyo, cinda athawaabi waalciqaabi.
Markii wax la siinayo iyo wax markii la ciqaabayo in loo qariyo oo loo mujaamaleeyo. Macnaha dadka qaarkood asigana maslaxa markuu ka leeyahay, yaa mudaahana uu samaynayaayo, xoog uma dilayo. Wallah ardayda wuxuu iskaaga dhigaa dadka inuu dilayo iskaaga dhigaya. Mudaahana wax la dhaho sameynaya, wuu u qarinaya. Watafriiqu baynahum, ardayda ayuu kala saaraya calaa asaasi aljinsiya, jinsiyad ahaan uu kala saaraya. Jinsiyada waa kan Soomaali, kan maaragtay Boran, kan waa Sawaaxili, kan waa nooc jinsi ahaan u kala saaraya. Aw ilqabiila, ama qabiilo ahaan u kala saaraya. Aw ilmakaanati alijtimaaciya, ama sharafta oo leeyahay cunugaas ama aabihiis iyo hooyadiis ay leeyihiin ayuu u kala soocaya markuu wax garaacaya. Wa mithlu hada almucalimi, macalinkaas oo kale, laa shaka, shaki ma leh, an takhtalla, inay nusqaamto, haybatuhu, haybadiisa, bayna dulaabihi, ardaydiisa dhexdooda. Walaalayaal, waxaa kaloo kamid a waxyaabaha lambarka saddexaad, waxaa kamid a muxaabaad inuu sameeyo. Muxaabaadka waxaa loo isticmaali jiray beeca. Hadda qof hadduu ku imaado oo yacni beeca markii wax la iibinayo, qof hadduu ku imaado wejigiisa istiqaaniin oo isku fiican tihiin, waxaa ka gadaysid iyo qof kaloo weligaa arkin waxaa gaday isku mid miya? Kan kale waxaa loo sameeyaa muxaabaat wax la dhaho. Ha war ninkii oo customka waaye, haye adiga waa kaasaa, iska bixi intaas. Kan kale laakiin waa lagu adkeynaa. Muxaabaadka waa inuu ardayda qaarkood u sooco calaa asaas oo u sooco cunugan inuu kasoo jeedo waalidkiisa mansib haayo ama jago haayo. Waxaasoo dhan waxyaabaha macalinka hebadiisa ilmahana way fahmaya. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, mudaahana wax la dhaho. Mudaahana waa qarin. Ciqaab iyo thawaab markuu sameynayo macalinka wuu kala qarqarina. Ninkaanu xoog u garaaca, kan waxaa waaye gacantiisa inuu garaacayo u mudaa, laakiin waxbuu dadkana waxay u kala soocaan macalimiinta qaar calaa asaasi aljinsiya aw alqabiila ama ma aragta waalidkiisa u kala sooca. Gacanta same inay noqotaa la rabaa. Haddii ay arkaan ilmaha, wayna arkayaan macalinka inuu eexasho sameynayo, mudaahano sameynayo, mujaamalo sameynayo, dadka qaarna oo kala soocaya hadday arkaan. Wamithlu hada almucalimi, maxaa lagu dhahay? Laa shaka an takhtalla haybatuhu bayna dulaabihi, ardayda dhexdooda. Idaaxaad muxaabaat maxaa laga wadaa? Muxaabaat waxaa laga wadaa altaxayus watasaamux, in qofka macnaha loo eexdo oo samax loo sameeyo, loo dhaadhaafo, muxaabaat la dhahaa. Muxaabaat, altaxayus watasaamux. Yandabicu, fayandabicu fi adhaani dalabati, yaa maqasha daate. Yandabicu waxaa laga wadaa yatarasakhu, waxaa sugnaanaysa wa. Fayatarasakhu fi adhaani dalaba, ardayda adhaantooda iyo maskaxdooda waxaa ku sugnaanaysa wa. Atazalufu altaqarubu ilayhi, inuu u dhadhawaado wa. Zulfa waa aragteen Qur-aanka, zulfa u dhawaansho wa. Mudaahana mujaamalo waaye, in loo qurqurxiyo, musaanaca, in wax loo muumuujiyo, hoosna wax nooc kale laga wado. Mudaahanada qarinta Ilaahay subxana wa tacaala waa diiday. Wadduu low tudhinu fayudhinu. Mudaahanada waay. Wadduu waxay jeclaan lahayn low tudhinu, inaa u mujaamalaysa, fayudhinu. War waxaa sicinta waa fiicantihiin aa dhahay, hoosna aa kacaysid. Mudaahanadaa la dhahaa, mujaamalo iyo musaanaca waay. Marka muxaabaat, altaxayuzu watasaamux. Cashirkeeni maanta aan ku baranay heybat lmucalim, asbaabta weli waxaan ku jirnaa oo saddex sababaan sheegnay macalinka asbaab u laabato, ardayga iyo bulshada, intaasoo oo ka kooban tahay maadada. Weli waxaan ku jirnaa asbaabta macalinka u laabanayso. Waxaan ku baranaa cashirka maanta asbaabta macalinka u laabanayso, ilaa afar sabab ayaan soo barnay. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaan ka gaarayna cashirkan cashir lamid ah, wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.